Sarkaalka saraakiisha u sarreysa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, meesha la yidhahdo Gumays markaan maraynay waxaana la xogtiisa inuu gaariga saaran yahay, gaariguna ambalaas buu ahaa. Dabeedna anna gaarigaan watay waan eryanay, gaarigu wataan eryanay. Halkaa u dhexaysa Oog iyo Gumays, weliba Oog agteeda ah, baa gaarigii markaan adigu muddo 30 daqiiqa eryananay baa gaarigii la dhaca. Markuu la dhacay gaarigii, afarta koonaan kala wareegay, ciidankii gaariga saarnaa afarta koonaan kala wareegay, waa la soo degnay isaga markaa isna dhaawaca iyo intii la socotayba gacantaana kusoo dhignay. Dee maxaabiistana waxa weeye se iyagula dhaqmi jireen ugula dhaqmi mayno. Dee haddadaas macnaha ilaa hadda dee waan xubuusoo guddidii iyo dadka naga sarreeya anu ku wareejinay.
Si wanaagsan. Marka imis daqiiqa eryanaysan?
Muddo 30 daqiiqa ku dhawaada.
Waa gartay. Ciidan taliya la socday?
Isaga?
Isaga.
Isaga ciidan lama socon, dee wixii baa firfirna dhabaa noqday, muddo meel buu ka booday, isagoo keligii buu firxad ahaaba.
Ambulance bas buuti?
Ambulance buu wataa.
Waa gartay.
Ambulance taa inuu dee ogyahay saaran yahin annagu xog soo haynay, waa sababtaan u eryanayaba.
Waa gartay.
Dee marka in aan dilno iyo inaanu soo qaadano xataa waa isku qabanayo, waxaan door bidnay inaan soo qaadno isagoo nool.
Adkantaan.
Haddii aanu iminka dili lahayn, dee wax la mid noqon lahaa kuwa halka waraaba ku cunoo kale. Marka waxaan door bidnay inaan maxaabiisaan soo qabsano.
Marka muxuu dareemay markaad qabateen?
Isagu wallaahi cabsi cabsi badan buu dareemayay, oo dee qofka bini'aadana waxyaaba badan baa laga yaaba maskaxda inay kusoo dhacaan, talo miyay ku dili doonaan, miyay ku xidhi doonaan, magaalada ku jirsiin doonaan. Marka annagu dee wixii nala gudbanaa baan qabsanay. Qof maxbuus si loola dhaqmi jirin baan ula dhaqnay. Gaarigan ka soo dejinay, kanaanu soo saarnay halkan shirka, waana soo kaxaynay.
Waa gartay.
Saan u soo wadnay baana waxaan u keennay guddida iyo magaranaysa garaadada. Dee wax xadgudub laguma samayn, si fiican baa loola dhaqmay ninkaas. Ilaa haddana waxaan ku uri meeshiisa ku sugan yahay. Dee iminkana wixii waajibkiisa shaqa ma garanaysaa laga qabsanaya.
Si wanaagsan. Marka idinku ciidan intee leg baa haydeen?
Annagu? Anagu dee ciidankii ugu fara badnaa, laakiin dee shakhsi ahaanta inta gaarkana ka soo qabsanay unugtii gaariga saarnayd un baan ahay.
Cid ma jirtid hogaaminaysa oo taliya idin hayd ama?
Haa, taliyaha iyagu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Xashi Dayib Aflow.
Aad iyo aad.
Haa, ninkaas sarkaalkaasana watay.
Waa gartay.
Dee waxaan ka codsanayaa weliba dowladda SSC Khaatumo si deg dega in loo xukumo ninka.
Maxkamadda saaro.
Haa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku xukumi lahaa xeryaha geela in waxaan kula oodo. Haa.